Xogayihii arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Faadimo Siciid, ayaa shaacisay in xildhibaanaha ay hogaamineyso oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay kala qayb galaysa shir ka dhacaya xarunta Midowga Yurub ee Brussels. Shabakada Hadhwanaag News oo heshay cod sir oo ay leedahay xogayihii hore arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Faadimo Siciid, oo ay ku dalbanayso in hudheel looga sii kareeyo magaalada Brussels ee wadanka Belgium oo ay keeni doonto xildhibaano ka tirsan Kulmiye oo ay hogaaminayso, kuwaas oo shir kaga qaybgalaya xarunta Midowga Yurub, ayaa muujinaysa sida ay haatan wada shaqeyn dhow ula leedahay xukuumadda Muuse Biixi. Marwe Faadimo Siciid oo xidhiidh gaara la leh Midowga Yurub ayaa haatan uga faa'iideysanaysa siyaasadda ay dooneysa inay ugu dhawaato Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, waxaanay haatan horkacaysaa qaar ka mid a xildhibaanada sharci darrada ku fadhiya golayaasha wakiilada iyo guurtida, islamarkaana ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Marwe Faadimo Siciid oo soo bandhigaysa safarka ay ku hogaaminaysa xildhibaanada Kulmiye ka tirsan ayaa waxay tidhi:
Waxaan imanayaa Brussels, European Parliamentkaanu appointment ka leeyahay. Waxaan wadaa qoladii wakiilada iyo guurtidii oo maxaa ahayd la marti qaaday. Marka ida inaad nala shaqaysid baan doonayay, haddii aad kari kartid weeyaan, haddii aanad kari karayn halkeedii maaha. Muxuu ahaa, safiirkii waad ogtahay waa la bedelay, safiirka cusbaana muu iman, kii horena waad iska garanaysaaba isaga gaabiskiisa. Markaa qof maxaa ahayd hudhaalkana noo sii qabta, muxuu ahaa, airportkana naga soo doonaan u baahnayn. Inaad qaban kartid iyo in kale amaad qof inoo heli kartid baan u baahanahay, haddii Ilaahay dhaho inaad iisoo sheegtid. Markaad sii qabanaysid hotelka, haddii kolley waxay ku odhanayaan lacagta bixi, markaanu nimaadno annakaa lacagta ku celinayna insha Allah. Waxaanu Hargeysa kasoo baxaynaa Axadda, hadduu Ilaahay idhaaho, 1da bisha. Waxaan u malaynaya waxaan idinla joognaa anaa exact time tableka waxaan ku tusay oo tigidhkaan kuusoo diri doona hadduu Ilaahay idhaaho. Afar baanu nahay intaa horta soo horeynaysa, Indho Indho iyo Kasha iyo Axmed Kajande uu Ethiopia ay fiisihii kasoo qaadanayaan, ay nagaga yara hadhayaan iyagu. Markaa waxaanu nahay afar qof baanu noqonaynaa, aniga iyo inan iyo oday guurtida ay laba guurtida iyo baarlamaanka iyo wakiilada. Waxaanaanu joogaynaa ilaa bisha 6deeda hadduu Ilaah idhaaho, oon xagga Germany u baxaynaa hadduu Eeba yidhaaho.
Sidoo kale jawaab ay ka heshay Faadimo Siciid mas-uulkii ku sugan waddanka Belgium ee la xidhiidhay ayaa iyaduna u dhacday sidan.
Ida wax dhibaataa ma lahay. Goormaad imanaysiin? Imise qof baanad ku imanaysiin? Imisaanaad joogaysiin? Markaa dee si aan planningkayga u eego, badida ii sheeg maalintay tahay, inta qofay tihiin, inta maalmood aad joogaysaan, halka aad doonaysaan iyo dee sida hodheelka loo qabanayo, waxaasoo dhan bal iisoo faahfaahay.
Arrintan ayaa jawaab u noqonaysa su-aalo badan oo layska weydiinayay sababaha keenay in Marwe Faadimo Siciid ay dhowaan iska casisho gebi ahaanba xilka iyo xubinnimadii xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo dadka siyaasadda falanqeeyaana ay sheegayaan inuu u gacan hadiyey Muuse Biixi oo doonaya inuu siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani uu gebi ahaanba dibadda ka dhigo. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in Marwe Faadimo Siciid ay ka mid noqon doonto golaha wasiirada xukuumadda Muuse Biixi haddii ay soo baxday isku shaandhayn uu golaha wasiirada ku sameeyo madaxweynuhu, arrintaas oo bannaanka keeni doonta xidhiidhka laga dhexaysiinayo iscasilaada Faadimo Siciid iyo doorka ay ku lahayd xukuumaddu.